Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
التعليق على منظومة الغرامية في ألقاب الحديث للإمام ابن فرح الشافعي الإشبيلي رحمه الله. غرامي صحيح والرجا فيك معضل، وحزني ودمعي مرسل ومسلسل، وصبري عنكم يشهد العقل أنه ضعيف ومتروك وذلي أجمل، ولا حسن إلا سماع حديثكم مشافهة يملى علي فأنقل، وأمري موقوف عليك وليس لي على أحد إلا عليك المعول.
Haddana waxaa idiin diinana ay ka faa'iidaysataan casharka koobaad.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah, wabacd. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alikhwa, ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Allaha bifadlihi wa karamihi wa idnihi wa mashii'atihi aynu isugu keenay masaajidkan barakada badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga halkan fadhiya, jazaahum allahu khayran. Waxaanan leeyahay raalli ka ahaada inaan habsaamay. Almusaafiru lahu cudruhu, culimada saasay odhan jireen, almusaafiru lahu cudruhu waman gaaba faqad yucdaru. Qofkii maqnaadana waa loo cudurdaaraa, waa in loo cudurdaaraa dhacda. Soomaalida waa ku idhaahdaa nin maqan iyo cudurdaarkii isla maqan. Ma ogid wuxuu ku maqan yahay qadaaso, yani mumkin asaabahu shay. Marka taa waan ka cudur daaranayaa, jazaahum allah khayran. Sababtuna waxa weeyaan waxaan ogahay dalabatulcilmigu inay mudan yihiin in la ixtiraamo, wakhtigoodana la ilaaliyo. Talabaad weeyaane dalabatulcilmigu abaal weyn bay ku leeyihiin culimada. Waa laga yaabaa in badan inaad ku tirahdaan culimada jazaakum allahu khayran, waxbaana barteen, waa run, laakiin ina litaalibi alcilmi fadla. Haddii cidi waxba kaa baran weyda ka warran sheekh, weligaa meel aad wareegto, cilmi aad buuxdo, cidiba ku iman weydo. Caalimka la yidhaahdo Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani waxay culimmadu yidhaahdaan maa ruxila liaxadin maa ruxila licabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani. Looma rixlaysan axad culimada ka mid ah intii loo rixlaystay Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani raximah llah, saaxibu eesh almusanaf. A'immada qaarkood baa laba jeer ama saddex jeer u rixlaystay. Ya waay, imaamkaas ayaa wuxuu yimi Maka. Dee nin makina maaha, laysa bimakiyin, laysa min ahli Maka. Fuqahadu maxay idhahdaan? Maka dadka yimaadaan waa dad qaatiniina fii Maka, muqiimiina fiiha, iyo dad maxay la yidhaahdo aafaaqiyiin. Haddaad kutubta ahlucilmiga ku aragto fulaanun kaana min ahli alaafaaq ama kaana aafaaqiyan, macnaatu meesha markaa laga hadlayo degaan umuu lahayn wey. Waay, markuu Maka yimi ayay cidiba cilmi weydiin weyday. Waa ninka hadda la sheegayo, hadhow ilahayaabuu keenay waaraadhe dalo dembigaad gashay, ummaddii islaamka waxbuu ku weydiin weyday. Yaa mar dambay dee rag waaweyn oo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuye iyo rag baa arkay Cabdirasaaqoo xaramka iska dawaafayo oo laysa macahu axad, shururur waa lagu ururay. Hadda ma aragta? Marka dalabatulcilmigu fadli bay leeyihiin. Waman adina laka bisamcihi faqad tafadala calayka bima laa tastatiicu. Qofka kugu maaragtay Kuugu gallad galay inuu ku dhegaystaa waa qof abaal kuu galay, waa qof abaal kuu galay. Walihaada rasuulkeenu wuxuu ku dardaarmay dalabatulcilmiga in loo dhibirsanaado, in loo dhibirsanaado. Ayuha alikhwa, waxaynu halkan galabta biidni illaahi tacaala ku wada raacanaynaa manduumo kooban, 22 beyda cafwan. Manduumadaasi oo ku saabsan cilmi culumta sharciga ka mid ah oo muhiim ah, oo cilmu mustalaxi, cilmu alxadiid annabowi ah. Manduumadan waa manduumo kooban, dhinac waa ka manduumo cilmiya, dhinac kalena waa manduuma ghazaliya. Waa manduumo markaad akhrideed macnayso aada moodayso wadaadku inuu jacayl ka hadlayo, jacayl ya ma garat. Lihaada Ibnu Farxuun culimada qaarkood way ku ictiraadeen, waxay dhaheen: maa yaliiqu bimidlika haada, war adigoo kale tani kumay cuntamaynin, waa lagu ictiraaday. Laakiin waxa uu isdhexgeliyey inuu cilmi ku gabiyo iyo inuu kalgacaylka iyo jacaylka uu u hayo qofka uu la hadlayo uu si mug leh oo aada u xeel dheer u tilmaamo, iyo inuu ku cabbiro dareenkiisii waalidnimo waxa uu dareemayo. Saynu sheegi doona. Waa manduumatun latiifatun mukhtasara, si ahlulcilmigu yidhahdeen. Ugu horeyn manduumadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa alqasiida algharaamiya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqasiida algharaamiya fi alqaabi alxadiid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gharaami saxiixun. Saddexdaa magacba kutubta iyo shuruuxdeeda waa ku dawinan yihin: alqasiida alqaraamiya iyo qasiida fi alqaabi alxadiid iyo qasiidat qaraami saxiix. Saddexduba ahlulcilmigu waa u sheegay. Saddexdaana culimadu waxay isdiidi maayaano, kulluhaa waa asmaa'un limusaman waaxid, waqad yakunu lishayin waaxid asmaa'un mutacadida. Soo ma asmaada mutacadidka ee shaygu uu leeyahy maxay tilmaamaysaa? Laba midkood, ima lisharafi aw lishuhrati. Qad yakunu lishayin mucayan asmaa'un mutacadida ima lifadlihi aw lishuhratihi. Hada eesh? Lifadliha aw lishuhratiha? Lishuhratiha, fahiya manduuma mashhuura. Ayib, manduumadan waynu iman doonaa caalimka tiriyey manduumadan gharami saxiixun oo aynu macnaheeda ka bogan doono biidni illahi tacaala. Caalimka tiriyey waxaa la yidhaahdaa Ibnu Farxuun Alandalusi, sidaa halkanba ku aragtaa. Waxaa la yidhaahdaa Asheikh Alxaafid Abulcabaas Shihaabuddiin Axmed Ibnu Farax Alishbiili Ashaafici. Ibnu Farax Alishbiili baa la dhahaa, Ibnu Farxuun maaha, waa Ibnu Farax Alishbiili. Waxaa cajiib ah, Ishbiiliya iyo Qarnaada iyo Qurtuba iyo mudunta la midka ah waxay ka mid yihiin min ay qutrin ya ikhwaan? Min Alandalus, soo ma? Walandalus almadhab asaa'id fiiha waa maxay? Almadhab asaa'id fiiha maxay? Almalikiya. Shaaficiya Andalus meelay ku caanbaxeen maaha. Fa min algharaa'ib inuu Ibnu Farax inuu yahay ishbiiliyun shaafici, ishbiiliyun shaafici. Caalimkani ahlulcilmigii cilmiga ku sheegnaa ee ku ammaanaa ee zamankaa noolaa ayuu ka mid ahaa. Insha Allahu tarjamadiisa waa akhrin doontaan oo meelo kale.
Waxa uu dhintay 699kii hijri, 699kii hijri. Magaciisa maxaynu ku sheegnay? Shihaabuddiin Axmed ibnu Farax Alishbiili. Ibnu Farax Alishbiili buu caan ku yihi. Waay, caalimkani sannadan uu dhintay waxaa loo yaqaanaa laba magac qabso. Sannadan uu dhintay laba magac baa loo yaqaana, labada magac qabso. Oo labada magac loo yaqaanaa waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa sanatu Ghazan. Tusama eesh? Sanatu Ghazan. Oo Ghazan waa maxay? Nimankii Tataarka ahaa ee caalamulislaami soo weeraray. Waxaa jira rag boqoradoodii ka midoo islaamay. Maxaan idinku odhi? Nimankii Tataarka ahaa oo qarnigaasi ka mid ahaa qarniga ay islaamka soo weerareen, nimankaasi waxaa ka mid ahaa boqoradoodii ama madaxdoodii rag islaamay. Awalu waaxid fiihim oo islaama waxaa la odhan jiray Ghazan. Sanadaana sanada sheekhani dhintay baanu islaamay 699. Markaasi ahlulcilmigu waxay sanadii u bixiyeen sanatu Ghazan, waxay doonayeen inay ku calaamadiyaan. Waay, wa huna faa'idatun ukhraa faltaqitha. Waa maxay faa'idadaas? Altaariikh alhijri mata bada waman bada'ahu? Ha ya ikhwan, ha
Hijradii Nebiga sala Allahu alay wasalam baa sameeyey Cumar baa
wa awalu man arakha biha Cumar. Walihaada marka la sheegayo Cumar waxqabadkiisii, khilaafadiisii, maxaa lagu daraa? Inuu ahaa qofkii muslimiinta u sameeyey taariikhday maanta wax ku calaamadsadaan. Ayib, huna su'aal, wahada aladii igu kalifanaha warka sheeg, maxaa markii hore wax lagu calaamadin jiray? Ma fi taariikh. Waxaa laga yaabaa israa taarikh milaadi baa la isticmaali jiray. Yaa buya carabi milaadi ma taqaano?
الأحداث والوقائع.
Ha, kaanuu yu'arikhuun bilaxdaathi walwaqaa'ic. Axdaasta sanad kasta dhacda baa lagu calaamadin jiray. Walihaada maxaa la yidhaahdaa sanadadii ay islaayeen Ansaar iyo Muhaajiriin maxaa ka mid ahaa? Caamu eesh? Caamu Bugaaf mise caamu Bucaaf. Waxaa ka mid waxay ku calaamadin jireen maalan qisata asxaabi ilfiil, yani ninkii isku dayey inuu weeraro xaramka, suuraddaas ka warramayso Abraha, sanadiisi waxbaa lagu calaamadin jiray. Bas waxa le hebel wuxuu dhashay sanat alfiil. Fa kaanuu Soomaaliduna caynkaas ahayd. Soomaalidu in badanoo kamida waqaa'icda waxay ku calaamadiyaan sanadii abaartii dabadheer buu ku leeyahay mogta. Ha, bilaash maha saxiib, abaartii dabadheer waa waxbaa lagu taariikheynaya. Sanadii hebel labadaa reer meheblaayo isku laayeen, ha, wahaakada. Marka kaanuu taariikh way lahaayeen, laakinahum kaanuu yu'arikhuuna bilaxdaathi waalwaqaa'ic. Ayib, culimadu sanadkan waxay u bixiyeen sanad Khazan lihada sabab. Waxaa kale loo bixiyey sanat alculama. Leesh sanat alculama? Sanat alculama maxaa loogu bixiyey? Liannahu tuwufiya fi hadihi sana naxwu 200 min culamaai lmuslimiin. Tuwufiya fi hadihi sana naxwu kam? Naxwu 200 min culamaai lmuslimiin. Iyadina waxaa laga dhigay xaadisada mid lagu qeybay. Waqad dakara kaiira min haulaai alxaafid Dahabi raximah llah. Culimadii sanadkaa dhimatay in badanoo ka mid ah alimaam Dahabi raximah llah ayaa sheegay. Wa minhum Ibnu Farax saaxibu almanduuma, saaxibu almanduuma. Ayib, manduumadan ayuha alikhwa waxaan nidhi waa manduumo kooban. Sababta uu ugu gebiyey caalimkani manduumadan ama sababu almanduuma waxaa daahir ah waxa weeyaan in uu doonay, sababtu waxay ahayd inan inamadiisii ka mid ah ayuu saluugay habdhaqankiisi, waalidkii ula dhaqmay, welad caaquu noqday, welad waalidkii ka fogaada ayuu noqday, welad aan waalidkii maqlin buu noqday. Waa sida daahirka ah. Dabeedna nink isagiibuu ku canaananaya, wuxuuna ku cabirayaa canaantii Kalgacaylkiisii iyo jacaylku isaga jecel yahay buu ku cabiraya. Intaasoo keliya kumuu daynay, qasiidadan waxaa ka buuxda balaaqo, ya waxaa ka buuxda lataa'if balaagiya oo cajiiba, laakiin inagu mucdaynu ka raacay hadalka warka dheydiisan ka raacay. Waxa ninkaasu ku canaantay, isagoo canaananaya oo haddana waaninaya oo haddana u turaya oo haddana waalidnimo dhibka inuu ka fogaaday, inuu ka haajiray, inuu tilmaamaya, ayuu wuxuu haddana ku jamciyey inuu manduumadii manduumo cilmi culumtii kamida tilmaamaysa ka dhigo. Hada laa yata'ata likulli axad. Qof kasta saama samayn karo, qof kasta saama samayn karo. Dee culimada qaar baa aada u faanayo, dee rag baa cilmigaa loo furayo, dee rag baa la sheegay marka intay kutub qoreen, kitaabka uu qoray markaa sidaa u akridana fan buu sheegaya, xagga dambe markaad kaga timaadana fan kaluu sheegaya. Ya si cardiga ama balara markaad u akridana fan kale uu sheegaya. Waxa meesha ku qoranna waa qaab keliya, marba dhinaca kaga kaale, haddana waa fan kale. Dalika fadlullah yuuti man yashaa. Waay, waata laga sheegay nin culimada ka mid ah, kun kun baa la dheelaya, dee anna kun baan keenayaa wuli, 1000 xadiisa, 1000 mustalaxa, 1000 maaragtay naxwa ah, 1000 sarfiya. Dabeedna Ciraaqi wuxuu yihi war kun kun bay kala daysan weyda, 1000 siraana iga qabtay, siiradii nebiga 1000 beyda ya wahaaka. Marka manduumadan waa manduuma aada u cajiiba sida ahlucilmigu tilmaameen. Inankiisii baanu kula hadlaya, inankiisa inuu jeclaado oo uu jacaylka uu hayo muujiyana ma wax ceeba ku sugan? Wax ceeb may ku suganta? Wax ceeba kuma sugnaa. Idan ictiraadka bacd annaas ay ictiraadeen ays yidhaahdeen wadaadku qasiidadan jacaylka inan buu u qaaday oo kadaa iyo magaranaysa cilmiyadaas, waxba warka kama jiraan. Waxaa cajiib ah, manduumadan markaad akhrido waxaad aad u xasuusanaysaa hadal uu leeyahay caalimun jaliil min culamaai almuslimiin, waa ayo? Waa Abulwaliid Albaaji, Sulaymaan ibnu Khalaf Albaaji Almaliki. Wuxuu leeyahay wasiya la ydhaha alwasiya annasiixa alwaldiya ama nasiixatu albaaji liwaladayhi. Waxyaabaha cajaa'ibtii hadalka halkaa ku yaalla waxaa ka mid a waclamaa, laba inanu dhalo la hadlaya, waclamaa annahu laa yuujadu fi ddunya axadun uxibu an yakuuna arfaca minii sha'nan gayrukuma. Waxaa ogaataan aabo, waxaa ogaataan ma jiro qof aan jecelay inuu fadli iyo cilmi iyo khayr iiga dheereeyo, iga wanaagsanaado khalqiga Ilaahay ka mid a waan labadiina ahayn. Iladaa Soomaalida maxay dhahdeen? Ninku ilmihiisu hadduu dhaafo dee dhulku qaadi maayo farxad, laakiin haddii cid kala dhaafto dee wuu yara khoorinay haddama garat waay. Marka manduumadani warkeedu waa sidaas. Hadihi almanduuma ayuha alikhwa, waxaad garanaysaa qiimaha ahlulcilmiga agtooda ay ku leedahay markaad eegto shuruux siday ahlulcilmigu u sharxeen. Wa anta ya taalib alcilm ida aradta an tacrifa qiimata kitaab fandur fi shayayn. Ida aradta an tacrifa qiimata kitaabin wa makaanatihi fi lcilm fandur fi amrayn. Haddaad doonto kitaab kutubta ka mida inaad eegto ood ogaato qiimaha uu leeyahay, laba shay ka bogo: kitaabka ahlulcilmigu sida ay ugu khidmeeyeen, shuruuxda lagu bixiyey iyo wakhtiga lagu bixiyey, ciddii ikhtisaarisay, ciddii ku nadmiday, ciddii xifdiday. Maaragtaa, hunaa tacrif qiimata alkitaab. Markaad aragto a'immadiyo tataabacuu fii khidmatihi, shay kitaabka khidmadiisa isku tataabucay, huna tacrif qiimata alkitaab. Hada waaxid. Maala tataabacuu fii khidmatihi ima sharxan aw nadman aw ikhtisaaran aw tadriisan, ama way dhigeen oo hadhiyo habeen waa la dhigtaa, ama waa lagu nadmiyey, waa la ikhtisaariyey, Waa la sharaxay, shuruuxdiisiibaa xawaashi la sii saaray. Hada yadullu calaa qiimati alkitaab. Ama haddaad aragto kitaab kutubta cilmiga ka mid ah oo nuqdada labaadaan doonaya waxa weeye inaad eegto taqyiima ahlilcilmi fi lkitaab. Ahlulcilmigu kitaabka waxay ka yidhaahdeen. Kitaab kutubta ka mid ah haddaad ogaato qiimihiisa doonaysa inaad ogto, waxaad eegtaa wixii laga yidhi. Hada alkitaab ish mansilatuhu wa miisatuhu bayna kutubi ahli ilcilm, culimadu maxay ka yidhahdeen? Marka may sinaanaysaa kitaabka aad hesho 10 caalim oo culimadii islaamka ka mid ah oo ammaanaya iyo kitaabka aad hesho hal caalim oo keliyaoo hadal haya? Hal yastawiyaan? Ha, laa yastawiyaan, laa yastawiyaan. Waay, manduumadan culimo badan baa sharaxday. Culimada sharaxday waxaa ka mid ah caalimka caanka la yidhaha Ibn Cabdilhaadi Almaqdisi. Maxaan nidhi saaxib almanduuma imasad buu dhintay ba nidhi? Haya jamac, 600 wa kam? Wa Ibn Cabdilhaadi tuwufiya 744, 744. Waxaa sharaxiisa la yidhaahdaa Sharxu Manduumat Gharaami Saxiix. Waxaa sharaxay caalim la yidhaahdo Abulcabaas Ibnu Qunfud Almaliki, 810-kii hijri buu dhintay. Sharaxiisa waxaa la yidhaahdaa Sharafu Aalib fi Asna Almaaalib, Sharafu Aalib fi Asna Almaaalib. Bacdu ahlicilm waxay yidhahdeen hada sharxun lihadihi almanduuma, lakina hada shaarix abcada fi lcinwaani faaqmada fi lkitaab. Culimadu waxay dhahdeen ciwaan aan laga fahmayn inuu kitaabka sharaxu yahay. Cizidiin Ibnu Jamaaca waa garanaysaan, 819, wuxuu leeyahay kitaab risaale la yidhaha Zawaalu Tarax, sharxu manduumati Ibni Farax. Zawaalu Tarax, waxaan manduumadu qaab markaad eegto waad la murugoonaysaa manduumada marka aad macnaheeda fahamto mualifka. Markaasu wuxuu ku leeyahay Ibnu Jamaaca Cizudiin, wuxuu leeyahay Zawaalu Taraxi, murugadii baanu suulinaynaa, sharxu manduumati Ibni Farax. Saaxib almanduuma murugu halkan ku sheegay, murugadii waanu ka suulinaynaayo baashi waan sharaxayna. Waxaa jira caalim la yidhaahdo Zaynudiin Ibnu Qutlubuga Alxanafi, caalim mutamakina, culimadii axnaafta aadka cilmiga ugu tegay buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Sharxu Kharaami Saxiix. Maxamed ibnu Ibraahim Attataa'i Almaliki, culimada maalikiyada aada uma naqaano, qoladeennan ahlu sharqigu ama ahlulmashriqu. Maxamed Ibraahim Attataa'i Almaliki sharax buu leeyahay, sharaxiisu waa kan, waxaa la dhaha Albahja Asaniya fi Xalli Alishaaraat Asuniya, sharxu manduumati Gharaami Saxiixun fi musطalix alxadiid. Waay, Attataa'i 942-kii buu dhintay. Culimada sharaxday waxaa ka mid ah caalim la yidhaahdo Cabdulqaadir ibn Axmed Alghunaymi oo shaaficiyu lmadhab Alansaari. Waxa uu dhintay Cabdulqaadir ibn Axmed Alghunaymi, wuxuu dhintay 983-kii. Sharaxiisa waxaa la idhahdaa Bayaanu ma lilxadiidi min musdalaxin bisharxi manduumati bni Faraxin, isna saasuu u sharaxay. Safarini caalimka la yidhaahdo taqaanaan, Alcaqiida Safariniya soo garanaysaan, caalimka leh Alxambali, 1188 buu dhintay. Wuxuu leeyahay Almulaxu Algharaamiya, sharxu manduumati bni Faraxin Allaamiya. Almulaxu Algharaamiya, waxaan kuu sheegaynaa yaa waxyaabaha lagu caweeyo ee mulaxa ee quruxda badan ee jacaylka ku saabsan ee manduumada ku sugan. Haahi, caalim la yidhaha Maxamed ibn Axmed oo caan ku ah Alamiir wuxuu leeyahay Alsharxu Almaliix cala muqadimati Qiraami Saxiix. Wahaakada culimo badan oo kalena sidaas ay hada yadullu in dalla calaa shayin qiimaha ay manduumadani ay leedahay.
Ayuu ku tusinaya. Qadiyadda inta aan ku daraya waxa weeyaan, ayuha alikhwa, manduumadani alqaabtii xadiiska iyo cilmu xadiisi nabowi, cilmu xadiiska alqaabtiisii, magacaantiisii baa lagu sheegay, magacaantiisii ayaa lagu sheegay, laakiin magacaanta tacaariiftoodii laguma sheegin. Maqsuudku mu ahayn in la tacriifiyo. Maqsuudku waxa weeye inaad ogaato mid walba marka aad maqasho inaad tira maxaa looga jeeda, deedna adigu aad doonto. Culimada qaarkood waxay sameeyaan, ardayga mararka qaarkood waxaa laysu raacinayaa eray bixintii iyo macnaheedii, soo ma? Mararka qaarkood waxaa lagu sheegaya eray bixinta keliya. Ujeeddadu waa maxay? Dee nadmi weeyaanoo nadmiga waa la ikhtisaariyaa, lakiin ujeeddada waxa weye inaad tiraahdo alqaabta meeshan ku taalla waa inaan mid walba waxa looga jeeda soo helo. Mararka qaar buu caalimku isagoo doonay inuu wax kuu sheego, wixii uu kuu sheegi lahaa kuma wada sheegayo. Ujeeddada waa maxay? Si shooq kuu galo oo aad bal u raadisa wixii aad u raadisa wixii waay. Mararka qaar baa laga yaaba caalimku inuu kuu diido cilmiga uu hayo si uu u ogaado ma kaa runbaa inaad cilmi doonaysa mise waad riwaayadeynaysa oo waktigiisa inaad kaga ciyaarto, deedna laba cisho markaad la joogto aad maalinta dambe tiraa, sheekh, iska sii fadhi halkaagaasoo deedna iska tag. Maxay doonaysa? Mara min almaraat, ayuha alikhwa, waxaanu galabtii u tegi jirnay caalim dhintay raximahullah, Madiine ku dhintay, oo rajul maqmuur oo dadku aanay aqoonin ah, laakiin bimacna alkalima caalim ah, akthar min 80 sano ama 7, yani 80 sano kor u dhaaf, quraabat 80. Aroortii markuu waa beriisto ilaa intuu galabku, ilaa intay 10-ka habeenimo dhigi gaadhaysana, gurigiisa kuyuuba loogu jiraa, cilmigu akrinaya, cidina ma taqaan. Ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala allahi la abara, ruba ashcata akbara madfuucin bilabwaabi, low aqsama cala allahi la abara. Waanu u tagnay annagoo darsi fadhino oo cashar ka dhiganayna ayaa waxaa noo yimi taalibun kuwaiti, nin taalibulcilmiya oo Kuwait ka soo raxaystay oo kitaab uu sheekha inuu ku dul akhriyo doonaya sita. Majliskuu soo fadhiistay, aniga iyo rag kalena waa fadhinaa, Soomaali, Suudaan, Sacuudiyiin, Shanaaqido, Muritaaniyiin, malyaan. Nin walba kitaab buu sitaa, qaar fiqi bay ku dul akrinayaan, qaar naxway ku dul akrinayaan, qaar sarfi bay ku dul akrinayaan. Ninkaasi kitaab ma haysto, saasuu isaga fadhiyaa, wax allaala wuxuu doonana iyadoo nadmiyuu sheegaya. Uktub yaa waladi bas. Istathnaa ahlu lcilmi hadihi qaacida kada wakada, istathnaa minha ahlu lcilmi 18 mas'ala waqad nadamahaa axaduhum biqowlihi. Deedna 18-kii oo kasilki durar isu daba taala ayuu sheegayaa, laba saddex beed baa lagaga qoray. Ninkaas ardaygaas uu yimi, sheekh, inaan kitaabkaa kuu dul akhriyan doonay. Maa cindii waqti, buu kuli, yaa akhi, maa cindii waqti. Ardaygii maalin labaad buu soo noqday, maa cindii waqti. Maalin saddexaad buu soo noqday, maa cindii waqti. Waa saddex cisho oo fii usbuucin waaxid. Nacam, haddii sidaa laydinka odhan idinka ka warrama, aari akii dee wax kale u ismoodee la odhan lahaydeen, sooma? Ha, muxuu mooday in magaalada keligii sheekh joogo? Waay, ana xaqiiqatan acjabanii hada aalib alkuwayti, waa nin idhali karaanaya, waqad irtaxala ila buldaanin kaiira. Dabadeedna ma wiiggii ku xigay ayuu haddana u yimi, sheekh, ana taalibu min alkuwait, cilmi inaan kugu dul akhriyo ayaan doonay. Maa cindii waqt. Maa qultu laka maa cindii faraaq? Balaa qulta lii, awa talcabu biya, buu ku yidhi. Rasul laa wallaahi ya sheekh. Maalin afraadii, maalintaa maalintii ku afar ahayd ayuu iska yimi majliskii, halkaasuu iska fadhiistay. Wuu arkaa sheekhu, kanuu dhig, kanuu dhig, kanuu dhig, kanuu dhig. Markuu duruusii dhameeyey ayuu ku yidhi, anta aalib alkuwayti? Markaasuu nacam. Markaasuu yihi, lisa maa zilta fi lmajlis, tacaal ijlis huna, ايش turiid? Markaasuu, sheekh, waxaan rabaa inaan kitaabka kugu dul akhriyo. Markaasuu, iqra', kam qara'at?
Hada kitaabun fiihi ayi fan? Markaasuu fankaasu ku saabsan yahay. Maada qara'ta min hada alfan? Ataxfadu fiihi shay'an? Haddii saa laydinku laga war caar waxba kuma xifsanino, niyama noo akrinaysa. Markaasuu ardaygi wuxuu yidhi kaa iyo kaa iyo kaasaan ka soo dhigtay. Markaasuu yidhi nacam. Laba su'aalood baa la weydiiyey, wuu ka baxay labadii su'aalood. Markaasuu yihi tacrif kitaaba sheekh fulaan? Markaasuu yihi nacam acrifuhu. Markaasuu yihi eesh ismu? Markaasuu magaciisa sheegay. Markaasuu yihi eesh muqadimatu? Eesh yaquul fi lmuqadima? Markuu arkay inuu taalibu cilmi yahay ayuu yihi iqra. Dabada u qabtay kitaabka, wuu dhameeyey, wuu dhammaystay. Bil meelahaas miyuu mise wax yar buu nala joogay. Fadahaba ilaa baladi. Markuu naga tegey ayuu sheekhu wuxuu nagu leeyahay yaa Farawi, faynak anta mawjuud, tacaal. Maada ka waran ninkii kuweytiga ahaa? Saan ku sheekh ninkaas waa taalibu cilm. Markaasuu yiri shuuf ismac, intii cisheen celceliyey umaan celcelinaynin ila lixaajatin waaxida, huwa khaliiji tarabbaa cala alnicma laa yacrifu qadra alcilmi, akharuhum laa yacrifuuna qadra alcilm, ya'tiika yowm yowmeyn uma yansaxib falaa tajidhu. Fakuntu amtaxinuhu, waan imtixaamay, waxaan doonay inaan ogaado hal huwa jaad wala laacibun lacaab ka gayrihi min alkhaliijiyiin. Ka waran sheekh. Fa ahlilcilmiga waa inaad markaad wax doonayso ee waxaa kuu qiimaysan yihiin tasbiru cala albaliya, dhibka waad ku sabraysa, ku sabraysa. Yaxya bin Maciin iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo caalim kaloo culimada sunnada ka mid ah ayaa waxay u tegeen Fadl ibnu Dukayn, Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn waa sheekhoodii, mudday ka maqnaayeen. Deedna waxay dhahen warhaadha, Yaxya wuxuu yidhi Axmedow, waxaan soo imtixaamaynaa caawa, maanta waxaan imtixaan ka soo qaadanaa Abu Nucaym. Waaryahay, markaasuu ku yidhi Imaam Axmed, waar walaalo badhayna gelin arme wadaadka intaasuu xifdigiisa isku yaacay, bal haddaynu xaaladda soo ogaan. Axaadiis 30 ah ayuu sii diyaarsaday. 30-kaa xadiisuu sii diyaarsaday waxaa ku jira taqriiban lix xadiis, toddoba xadiis oo aanu axaadiistii Fadl ibnu Dukayn ay ka maqleen aan ahayn. 10 xadiisba gaar buu isu raaciyey, midna dhexdu u dhigay. Markuu axaadiistii lagu dul akhriyey oo xadiiskii la soo gaaray ayuu yihi laa acrif haada, laa acrif. Kii labaad baa la soo gaaray, laa acrif. Kii saddexaad markii la soo gaaro gartay meesha faji la ysugu walaaqayo Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn waa luqadii dhalinyarta sababa wuxuu gartay meesha fashka. Dabadeedna laad u qaado Yaxyu ku kiciyey, halkaasuu ku duulay Yaxya. Amaa haada buu Imaam Axmed buu sheegay, kan miyaa fa diinuhu aqlaa min, yani wuu ka diin badan yahay inuu waxaa igu sameeyo. Kan kale idinla socdana warkaasi waruu samayn kara maaha. Haada min cindika yaa Yaxya, adaa fajidan soo walaaqay buu kuri. Hadhow buu Imaam Axmed wuxuu canaananayaa Yaxya bin Maciin, ya akhi eesh qultu laka, maa qultu laka hada rajulun mutqin, shuuf dhibkaad noo geysata sheekh. Wuxuu yidhi mataqana Yaxya bin Maciin, wallaahi la rafsatuhu axabu ilaya min rixlati kullaha, laadka igu dhacay waa rixladii oo dhan ka jecelay. Rixlada leesh? Leanna waa laad macnuu ku dhisnaa sooma. Wuxuu ogaaday inaan nin loo gala aanu ahayn waay.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.